Kaliya ma ahayn isbitaal wax looga qabto caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ahaa isbitaal wax looga qabto guud ahaan caafimaadka ummadda Soomaaliya.
Back to his home happily in the end. So it's a moment for me to express my gratitude. So I'm very grateful for the kind words the chief of the health care expressed. There is no need to thank. I mean, this is what brothers and friends do. I mean, we support each other. And it's an honor for me to be here today, to be able to express this support concretely towards the SNA. Along with AMISOM and along with the African Union, as we said, we have decided it together along with our Somali brothers.
The ambassador has said very correctly, African Union pursues a number of projects in terms of stabilization, in terms of early recovery, and also in terms of peace building. We do a number of projects in the regions and also in Mogadishu. We build schools, we build police stations, we build health facilities, and provide tools to particularly the police and the military to be able to undertake certain activities on their own. This time round, the Italian government, among other donors, supported African Union Commission and through AMISOM support to construct health facilities, health, water, education, and so on to the Somali.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in aad saakay nagala soo qayb gashaan, isugu nimaado xafladdan runtii aadka u quruxda badan, muuqaalkeedana runtii ay nooga sii weyn tahay ee waxgalkeeda ay nooga sii weyn tahay, ee ku saabsan qayb ka mid ah ee dhismaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan in allaala iyo intii ka soo shaqaysay arrintan ayada ah inaan maanta halkan soo gaarno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Talyaaniga oo canshuuraadkii ay ka aruuriyeen dadkooda ee ugu deeqaya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu guuleystaan howlaha ay ku jiraan, xaaladooda caafimaadna ay u noqoto mid hagaagsan. Waxaan sidaas oo kale ayagana aan u mahad celinayaa SRCC-ga oo runtii ayagana waqti badan geliyey, AMISOM Force Commanderka oo ayaguna runtii arrintan wax badan nagala shaqeeyey oo projectigan asiga ah lasoo marsiiyey, iyo guud ahaan saraakiisha kale ee gacanta ku hayay ee hawshaanba in muddaa kasoo shaqaynayo sabab u noqday inay maanta halkan soo gaarto.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.